Asma waa macalimad iskuul oo 30 sano jirta, weli guursaniin. Waxay ka murugoo jirtay mar un in hooye la yidhaahday guursato. Aad bay uga fikiri jirtay. Fikirkeedii wuxuu gaarsiiyey inay miisaankeedu nusqaamo, inay jilbaheeda jilib ka mid a xanuuno. Fikirkeedu markuu miisaankeedu nusqaamo, cuntadii bay ka go'day. Waxay jecleedoo kale inay maamulo naqato. Iskuul bay waxay ka codsatay shaqo oo maamulanimo. Maamulkiiba isku khilaafay in shaqada la siiyo. Kuwa qaarna waxay dhaheen ma la siinayo, waxaa yaalla codsi kale, maamooyin kale ayda ka weyn, kuwaasaa ka xaqlee. Markay iskuulkii kasoo laabatay, waxay aragtay gabar diriskeeda ah ay taqaano oo wadda boorsooyin iyo cunto wadda. Guribay garacda duug ah oo dhinac ka jira. Gurigiibaa waxaa ka furay caruur yaryar. Caruurtiibaa kusoo cororeen, maamadii bay xabadka geliyeen. Waxay siisay dharkii. Waxay ku tiri, aydana waa dhegaysanaysaa, "Dharkani waa ciidiina, cuntadaana cuna markii hooyadiin soo kacdo." Hooyadoodna waa xanuunsan tahay oo hooyo xanuunsan weeyaan. Markay ka tagday ay gurigii ka dhaqaaqday gabadhii diriska la ahayd, ay Asma soo gashay gurigii. Sidoo kale caruurtii ugu soo carareen, caruurtii xabadkay geliyeen Asma. Asmana waxay ogaatay inay guriga degan yihiin caruur agoon ah. Asma waxay xasuusatay gabadha diriskeed ah caruurta haysata aabahood. Caruurta gabadha diriska le ninka qaba wuxuu ka shaqeeyaa qoys maalqabeenoo u shaqeeyaa. Saddex isbuucii saddex jeero usoo adeegaa guriga waxay u baahan yihiin. Caruurteeda caruur wanaagsan, akhlaaq leh, caruurta ugu wanaagsan xaafadda xagga cilmiga ay yihiin. Waxay ogaatay waxay ku gaareen inay tahay xadiiskii nebiga iyo caawintii masaakiinta, oo qofkii maskiin caawiya amba qof carmalaha garooba caawiya wuxuu la mid yahay asigoo jidka Ilaahay ku jihaaday. Asma waxay bilowday inay caruurtii kafaalad qaado. 3 bil markay kafaalad qaadda, waxay haysan nin wanaagsana Ilaahay u sahlay, ay guursatay. Shaqadii ay maalintii loo diidayna way aqbaleen oo codsigii way ka aqbaleen. Caruurtiibay sidii ku kafaalad qaaday. Ilaahayna wuxuu ku irsaaqay canug yarow ku irsaaqay, caruurow siiyey. Waxay ku noolaatay qoyskeedu farxad iyo odageeda ay ku faraxsan tahay. Risqigana Ilaaha u waasiciyey markay kafaalad qaaday caruurtii agoon tahay iyo hooyadii maskiinta ahay. Sidaasay ku waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa wuxuu ku leeyahay:
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddaad kafaalad qaaddo agoon, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Anigaya qofkii agoon kafaalad qaado ka haatayni filjanna." Labadii safarood u taagay, sidaas baa jannada ku naqanaynaa. Xadiiskii nebiga ahay asigana, qofkii maskiin caawiya, garoob carmal caawiya, wuxuu la mid yahay asoo jidka Ilaahay ku jihaaday. Wuxuu ajirkiisi leeyahay midka taagan habeenkii taagan, maalintiina sooman, ajirkiisoo kalea la siinayaa. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey gabadhii markay agoontii kafaalad qaaday in Ilaahay siiyo shaqo, shaqaday sugaysay ay jecleed oo markii hore loo diiday la siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey inay hesho nin wanaagsan oo qalbigeedu ku faraxsan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku irsaaqay owlaad, risqigana Ilaaha u waasiciyey. Wixii dhan ay raadinaysay, waqti badan ay raadinaysay, 3 bilood baa Ilaahay ugu soo koobo ku siiyey markay wanaaggaasi ay samaysay. Qof kasta oo culays qabto, waxaad u gargaartaa agoonta, masaakiinta, carmallada u gargaar. Ilaaha adigana faraj kuu furaya oo culayska kaa dulqaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.